الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha, darsigaana waa darsigii saddexaad kitaabkeena Alfusuul fi siirati arasuul libni Kathiir raximahu allahu tacaala. Muqadimaadkii baan weli kusoo jirnay. Muqadimadii u dambeysay ayaan ka soo baxnay ee ku saabsanayd arartii iyo xamdaladii shiikhow la yimaaday. Goorta marka halka aan marayna baa waxaanu nidhi shukrigii iyo xamdiga markaan kala tafriiqinaynay ba waxaanu nidhi tafriiqii markuu qofka khayrkii iyo wanaaggii galladaha alla uu galay fal u bedelo waa shukri baan rabnay inaan nidhaahno. Kadib aan soo celinay waa xamdi baan soo celinay erayga un hafwa ama sabqatulisaanka. Marka kaloon maqaam liana almaqaama maqaama alxamdi markaan marayna waxaan nidhi maqaam almaxmuud, maqaam almaxmuud ereygaas ayaan isticmaalnay. Macnahana aan doonaynin wuxuu ahay liana almaqaama maqaam alxamdi inaan nirahno aan doonaynay. Haddii aan markaa darsiga nooga dambeyn qaybta u dambaysay oon wax badan ka sheegin aan dib waxyar ugu laabanno, fa innahu arrinka wuxuu sheikh yidhi laa yajmulu uma qurux badna biulilcilmi dadka aqoonta le ihmaalu macrifati ayaami nabawiyati maalmihii nabinimadu in la ihmaaliyo laga joosto, wa tawaariikhi alislaamiyati taarikh islaamka in laiskaga joosto. Wahiya taariikhda islaamka iyo maalmahaba mushtamilatun waxay koobsanaysa kulansanaysa calaa culuumin jama cilmi aad u tiro badan wa fawaa'ida muhima fawaa'id aad u fara badan oo laa yastagni caalimun canha qof aqoon leh inuusan ka deeqtoomin, walaa yucdaru fi lcurwi minha ka qawnaashadeeda ka dharla'aanteedana laiskugu cudur daaraynu. Qad axbabtu waxaan jeclaystay an ucalliqa inaan qoro tadkiratan fii dalika arrinkaa aan kitaabka qoro litakuuna madkhalan si ay ugu noqoto ilayhi yani arrinkaa xaggii nabiga barashadiisu wa unmuudajan ama ku gaarid si ay ugu noqoto, waanmuudajan tusaale si ay ugu noqotay, wacuunan kaalmo lahu wa calayhi dushiisa, wacala allahi ictimaadii alla ayuu ahaaday cuskashadaydu iyo wa ilayhi tafwiidii bandhigaydu waistinaadii ku tiirsigaydu. Kadib uu sheekh wuxuu yidhi wahiya mushtamilatun calaa dikri nasabihi sala allahu calayh. Bismillah. Tadkirada aan qori doono waxay koobsanaysaa ama kulansanaysaa nabiga nasabkiisa oo laga waramo iyo wasiiratihi siiradiisa wa aclaamihi waxyaaba nabigu la goonida ahaa iyo wadikri ayaamihi ayaamihiisu maya wadikri ayaami alislaami maalmihii islaamka oo la faaleeyo bacdahu isaga kadib ilaa yowmina hada laga soo gaaro mima kii kamida tamus ay taabanaysa xaajata dawi lirabi dadka danaha u saaxiibka ilayhi dantoodaba ay taabanayso calaa sabiili alikhtisaari si kooban in sha allah. Marka ilaa yowmina hada uu sheekha yidhi, sheekha kitaabkiisana wuxuu ku ekeysiiyey siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ziyaadana kuma darin. Labadaa marka arrimood bay wadaadada xalliyaano waxay leeyihiin mushtamilatun taani inay loo celiyo damiirkaba aa dhici karto aa suuroobaysan ka wadaa inay loo celiyo sheikh wuu gol lahaa waa laga yaabay ilaa ayaami nabiyi wataariikhi alislaam ee waqtiga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Laakiin waxaa weliba baaqi ahaanayo ishkaalka ama ixtimaalka kale oo ah inuu Ibnu Kathiir uu gol lahaa ilaa waqtigiisu. Marka waxaa laga yaaba ay leeyihiin inuu ayaamaha iyo taariikhda uu sheikha tilmaamayo uu gol lahaa taariikhda nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh iyo ayaamihiisii dhacdooyinka bas inuuba ku gaabsadaba haddii la yidhaahdo. Laakiin liannu isagaa hore u yidhi fainahu laa yajmulu, sida ayuu yidhi laa yajmulu biuli lcilmi ihmaalu macrifati ayaami الnabiy sala allahu calayhi waaalih. Marka ixtimaalka haddii uu sidaa lagu ishkaal bixiyey la yidhaahdo, waxaan leenahay marka ishaarada uu shiikha sheegayo kitaabkiisa nuguma gol lahayn kutubta kale ee waaweyn ee baabka laga qoray ee ilaa waqti Ibnu Kathiir ka warantay sida kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya uu shiikha ishaarayey. Haddii la yidhaahdo ishkaalka weli waa baaqi oo meesha kama zuulinna, waxaa dhici karta marka sheikha inuu siduu muqadimada ku ballan qaado uu doonayey laakiin ay u suuroobinoo intaanuu ku gaabsado waqtiga u diiday. Intaa marka Waa in yaroo darsiga shalay aan dib ugu laabanay. Intaa kadib sheekh wuxuu yidhi: nasabu nabiyi sala allahu calayh, ay fadlu dikru nasabihi, Nebi Maxamed nasabkiisa fadligii dheeraadkii ajarka uu leeyahay. Huwa sayidu waladi Aadama, Aadam intuu dhalay, yacni Aadam intuu dhalay ugaaskoodii weeye nabiga, sayidkoodii weeyaane. Abulqaasim, Qaasim aabihii weeye oo inamadiisu isaga ayaa u weynay. Muxamedun, Muxamed weeye. Wa Axmedu, Axmed weeye. Magacyada nabigu halkan ka galay. Walmaaxi, tirihii weeye nabiga, alladii maaxigaasoo yumxaa bihi alkufra, gaalnimada isagaba lagu tirtiro oo Rabbi gaalnimada uu kaga zuuliyo adduunka. Walxaashiru, kulmiyihii weeye, alladii xaashirkaasoo yuxsharu nnaasu, dadka lasoo kulmiy. Yaxshurun waa la dabdiya oo dadka kulmiyo, macnaha marna dadka kulmiyo ama lasoo kulmiyo, labada unbay mid noqoni. Walcaaqibu, labada macnaa haddii la yidhahdo yaxshuruna dadka isagaa kulmiyo oo qiyaamihii baa isaga daba taagan. Yuxsharu haddii la yidhaahdana dadka ayaa lasoo kulmiyaa. Marka alladii kaasoo yuxsharu nnaasu, dadka lasoo kulmiyo, calaa caqibihi, ciribtiisa dambe. Waalcaaqibu, cirbiyihii weeye, alladii caaqibkaasoo laysa bacdahu nebiyu, nabi kale uusan isaga ka dambaynin. Waalmuqafi, raadraacihi weeyaani oo ambiyadii hore raadkooda hayay. Wanabiyu raxmati, nabiga naxariista weeye nabiga. Wanabiyu tawbati, nabiga towbada weeyaani. Wanabiyu lmalxamati, nabiga dagaalka weeyaanoo gaalo iska dhicintu lagu waajibiyey. Ibni Cabdillaahi, ina Cabdilaahi weeye, Cabdilaahi inankiisii weeyaan. Sheekh sidaasuu yidhi. Marka halkaana sheekhu marka wuxuu nooga sheegay asmaada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika Bayhaqi raximahu allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: zaada bacdu alculamaa'i, culammada qaar waxay ku ziyaadiyeen asmaadaani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa Nabi Maxamed uu magac daray oo uu ku magacaabay asmaa aad u fara badan. Asmaadu Bayhaqi sheego fii kitaabihi Addalaa'il waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku magacaabay rasuulan, inuu Alle ku magacaabay nebiyan, inuu nabi Alle ku magacaabay umiyan, midaan wax qorin oo waxna aanan akhriyin inuu Ilaahay ku magacaabay shaahidan, inuu Alle ku magacaabay, yacni kan dadka ku markaati furayo shaahidka ah, maalinta qiyaamo ayuu shaahid noqonayaa, innaguna nagu marag furayaa nabigu, siduu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka nooga sheegayo, yani wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Marka shaahid baa nabiga magaciisa ka mid ah, mubashir weeyaan bishaareeye ee magaciisa ka mid ah, nadiir baa ka mid ah magacyadiisu, daaciyan yeerihii baa ka mid ah, ila Allahi biidnih, Ilaahay subxana wa tacaala xaggii dadka ugu yeeray idinka Allana ugu yeeray, siraajan muniira, faynuusti ifaysi baa magaciisa ka mid ah Alla subxana wa tacala uu ku magacaabay, ra'uufan raxiiman buu Rabbi ku magacaabay, mudakiran xasuusiya Alla ku magacaabay, wajacalahu Alla wuxuu ka yeelay raxmatan wanicmatan wahaadiya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay. Asmaa intaa ka fara badanna waa loo sheegaa oo nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu Ilaahay subxana wa tacala ku magacaabay Faatix, alfaatix inuu Alla ku magacaabina waa la tilmaam bacd alculamaa, inkastoo la daciifiyo aharka ku soo arooray. Taaha inuu Ilaahay subxana wa tacala ku magacaabay baa la sheegay, Yaasiin sidoo kaleeto. Taaha iyo Yaasiin iyagu marka ma asixin. Faatix sidoo kaleeto bacd alculamaana way saxiix yeelaan, bacduhumna way ka noqdaan. Marka asmaada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh aad iyo aad bay u tiro badan tahay oo lama soo koobi karo, waana arki doonaa tilmaamadeeda iyo culammada wax ka tilmaamay. Sheekha marka wuxuu nooga bilaabay oo halkaa nagu baraarujiyey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi nasabkiisa fadliga uu leeyahay, nasabka Nebi Maxamed sarrayntiisa iyo fadligiisa. Oo sheekha wuxuu yidhi: fadlu dikri nasabihi sala allahu calayhi waaalih. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi waaalih waa afdalu nnaasi nasaba, dadka kan ugu fadliga badan weeyaan, khayru ahli lardi nasaban cala alidlaaqi. Bismi llah. Uunka kan ugu khayrka badan weeye Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi xagga dee nasabka, nasabkiisana min asharaf marka la fiiriya xagga sharafta iyo sarrayntana calaa dirwatihi, meesha ugu sarrayso ayuu nabiga joogaa nasabkiisoo, nasab darajadii meeshuu gaari lahay meesha ugu sarraysa ayuu nabiga joogaa. Arrinkaana waxaa ka marag noqday ooba kaga markhaati kacay cadowgiisii waaga Abu Sufyaan oo gaal ah waagaa intuusan muslimiin, saxaabigaa.
Dib uu ka muslimay, saxaabi u noqday, ayaa wuxuu qabtay halkaa iyo Hiraqla nimankii halkaa Furus, cadiim Ruum, cafwan, nimankii reer Ruum halkaa ayuu qabtay. Hiraqla wuu u yeeray oo wuxuu yidhi: bal ninkaa nabinimada sheeganaya dhulkuu ka dhulkiisu dad ka yimaada miyaa jiro? Dadkii marka iyada ay joogay loo yeeray waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan baa ka mid ahaa. Abu Sufyaan oo markiidaa gaal oo Nebi Maxamed aad iyo aad u nacab. Heraqle wuu yaro, wuu weydiiyey, wuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum? War nasabkiisa waa sidee dhexdiinnu ninkaa nabinimada sheeganayo? Kadibna Abu Sufyaan wuxuu yidhi: huwa duu nasabin fiina, huwa fiina duu nasabin, isagu dhexda annagu waa mid nasab u saaxiib ahoo nasabkiisu meel laga dura ma lahan, waa nin aad iyo aad nasabkiisu u ilaashan yahayoo qows sharaf badan, faamili sharaf leh ka soo jooda. Kadib wuxuu yidhi Hiraqla: wakadalika alambiyaa, ambiyadana waa sidaa oo kale oo ambiyada alla wuxuu ka soo saaraa qowmka laga soo saaraya qolada ugu sharafta badan, qolada ugu nasabka sarrayso ayaa laga soo saaraa. Marka sida ayuu yidhi, ilaa ninka waa nin ahlu kitaab oo waa garanayaa, ninka waa nin ahlu kitaab. Fa ashrafu alqowmi qowmuhu, marka qowm ahaan qowmkiisa ugu sharaf badan. Wa ashrafu alqabaa'ili qabiilatuhu, qabiila ahaanna qabiilka Nabi Maxamed baa ugu sharaf badan. Wa ashrafu alafkhaadi fakhiduhu, wa ashrafu alafkhaadi fakhiduhu. Jilib jilib marka la yidhaahdana jilibku Nabi Maxamed ka soo jooda ama uu ka dhashay waa Haashimiyiintii ayaa ugu sharaf badan. Saa daraaddeed Qaadi Ciyaad raximahu allahu tacala wuxuu yidhaahdaa: wa amaa sharafu nasabihi wa karamu baladih, yacni marka laga warramayo ama la eegayo Nabi Maxamed nasabkiisu xagga sharafta meesha uu joogay, sharafta nasabkiisu iyo beledka uu ka soo jooda xagga karamka iyo wanaaggiisa iyo karaamadiisa marka laga warramayo, iyo barbaaridda Nabi Maxamed meeshuu ku soo barbaaray wanaaggeedu marka laga warramayo, wuxuu leeyahay: famima laa yaxtaaju ilaa iqaamati daliil, arrinka waa arrin aan daliilba u baahnayn oo la wada garanayo cadba, walaa bayaani mushkilin, mushkil la cadeeyana maba laho, walaa khafiya minhu, yacni wax qarsoono in la barbaaro u baahana maahna, waa arrin muuqda oo la wada garanayo nasabka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sida ayuu yidhaahdaa Qaadi Ciyaad raximahu allahu tacaala. Fainahu marka nukhbatu Bani Haashim, Nebi Maxamed waa haldoorkii Haashimiyiintu salawaatullaahi wasalaamu calayh, waana sulaaladii Quraysheed iyo samiimkeeda asalka ahaa weeyaane. Wa ashrafu alcarabi, carab qolada ugu sharafta badnayd ayuu nabiga kana soo jeedaa. Wa acazuhum nafaran, wa ashrafu alcarabi wa acazuhum nafaran min qibali abiihi wa ummihi, xagga aabihii hooyadii markii la eegana waxay ka soo jeedaan carabku ugu sharafta badnaa, ugu cizada sarreeyey ayuu nabiga ka soo jeedaa, uu ka dhashay xagga hooyada iyo xagga aabbaha markii la yidhaahdo. Beledkii uu ku dhashana waa min akrami bilaadi illaahi subxaanahu watacaala cala alidlaaqi, bilaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledka ugu karaamada badan ayuu beled ahaana Nabi Maxamed ka soo jeeda oo waa Maka. Addoomaha agtoodana iyada ayaa ugu sharaf badan. Bismillah. Nabi Maxamed marka salawaatullahi wasalaamu calayh Ilaahay subxana wa tacaala wuu ilaaliyey xagga nasab ahaan, xagga mansha ahaan, xagga barbaaritaanka meeshuu ku soo barbaaray, beled ahaan, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey, leanno Alle wuxuu u diyaarinayey risaaladan weyninka badan. Rabbi wuxuu ka ilaaliyey oo ka dhowray wax kasta oo caa'iq ama hor istaag ku noqon karo dacwadiisu ama dadkii isaga garanay durid un ugu dhigi karaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka ilaaliyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: bucithtu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna. Anigoo Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu iga soo saaray quruunta bani aadamkeed Ilaahay abuuray kuwa khayrka badnaa. Mar kastaba qarni kasta qarniga ugu khayrka badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yeeliyoon soo ahaanayay, xataa kuntu min alqarni aladii kuntu minhu, ilaa aan ka ahaado qarniga in dhexdiisa ahaye ay dhaleen Aamine iyo Cabdallaahi qarnigiisa. Nabigana isaga ayaa saaba yidhi: khayru lquruuni qarnii, quruuntu waxa uga fadliga badan qarniga aan joogo. Qarniyada nabiga inta uu ku soo socday nasabkiisa sulaaladiisana qarniya saa u khayr badan ood Alle ilaali bay ahaayeen. Waxaa kaloo sidaa tusaya xadiidkii Mutalib ibna Wadaacata.
Wuxuu yidhahdaa: jaaa alcabaasu ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa nabiga u imaaday isagoo xoogaha wax ka sheeganayo, war soo maqlay. Kadibna nabiga wuu istaagay, mimbarka ayuu koray. Kadib uu nabiga wuxuu ku yidhi: man ana? Anigu yaan ahay? Waxay ku yidhahdeen saxaabada: anta rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay. Man ana min annaas? Anigu dadkii yaan ka ahu, nabiga yidhi. Marka isagoo ugu gol leh abtirkiisa iyo nasabkiisa inuu xasuusiyo. Kadib waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay baa tahay, calayka asalaam. Nabigu maqsuudkii uu istaagay ayuu galay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kadib nabigu wuxuu yidhi: ana Muxamed ibn Cabdillaahi bni Cabdilmutalib, ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii fii khayrihim. Anigu waxaan ahay ina Cabdillaahi ina Cabdilmutalib baan ahay. Ilaahay markuu khalqiga abuuray wuxuu i yeelay khalqiga uu abuuray kan kuwa uga khayrka badnaa ayuu aniga i yeelay, fii khayrihim, kuwa uga khayrka badan. Uma jacalahum firqatayn, kuwa iyagana Ilaahay laba ayuu u qeybiyeyo, fajacalanii fii khayrihim, haddana Alle wuxuu i yeelay labadaa qayboodoo Alle u qeybiyey firqada uga khayrka badnaed ayuu Rabbi subxana wa tacaala i yeelay. Uma jacalahum qabaa'ila, Alle haddana qabaa'il buu dadka u qeybiyey, fajacalanii fii khayrihim qabiilatan, haddana Rabbi subxana wa tacala aniga wuxuu i yeelay qabiil ahaan qabiilka ugu khayrka badan. Uma jacalahum buyuuta, haddana uunka Alle wuxuu u qeybiyey guryo. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: fajacalanii fii khayrihim beyta, Alle wuxuu yeelay beyt ahaana beytka ugu khayrka badnaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala iga dhigay oo iga yeelay. Kadibuu nabigu wuxuu yidhi: faana afdalukum beytan wa afdalukum nasaba, faana khayrukum, cafwan, faana khayrukum beyta wa khayrukum nasaba. Guri ahaan haddaa la yidhahdo anaa idinkugu khayr badan, nasab ahaanna aniga ayaa idinkugu khayr badan ayuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, isagoo nasabkiisa iyo sharafta uu leeyahay nasabka dadka ku baraarujinayo. Waxaa kaloo sida caddaynaya xadiidka Waathilat ibn Alasqac ee Muslimka uu soo saaray fii saxiixihi, ayuu nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi markuu ka warramayey nasabka nabiga iyo fadliga uu leeyahay: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil wastafaa Qurayshan min Kanaana واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala Ismaaciil intuu dhalay Kinaana ayuu ka doortay, qolada reer Kinaana. Kinaanana Rabbi wuxuu ka sii doortay, Rabbi subxaanahu watacaala Quraysh ayuu ka sii doortay. Qurayshna Alla wuxuu ka sii doortay Haashimiyiintu. Haashimiyiintana aniga ayuu Alle iga doortay ayuu leeyahay nabiga. Marka nabigu wuxuu ahaa ninuu Alla doortay intiqaa nasabkiisa oo dhanba, nasab Alle subxana watacaala uu ilaaliyey uu doortay ayuu ahaa. Abu Nucaym fi Dalaa'il iyo wuxuu soo saaraa xadiiduu nabigu ku yidhi: kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin. Anigu waxaan ku dhashoon ku imaaday nikaax, nikaax baan ku imaaday, sifaax weligayba nasabkayga mu uusan gelin buu nabiga leeyahay. Sifaaxana waxaa la yidhahdaa nikaax la'aantu, ama waxaa la yidhaahdaa guurka khaldan baa la yidhaahdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin min ladun Aadama ilaa an waladanii abi wa ummii. Aadam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro hooyada iyo aabbahay aniga iga dhalaan, nikaax saxiix oo sharci ood Alla raalli ka iyo nikaaxa aan garanayna ah ayaan anigu ku ahaaday oo nabiga leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ima taabanin sifaaxii iyo nikaax khaldan ama nikaax khariban oo aan sharci ahayn imaba soo marin. Mar labaad nabigu wuxuu yidhaahdaaba isla atharkeedaas: lam tamusnii min sifaaxi aljaahiliyati shay, imaba taabaninba nikaaxii jaahiliga ee khaldanaa, waxba igama taabanin. Haddii la yidhaahdo marku ambiyada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka soo saaraa qowmkooda kuwa ugu sharafta badan, ugu nasabka sarreeyo, Nabi Maxamed baa marka ugu sarreeyo xagga darajada, liannahu afdaluhum wa qudwatuhum wa imaamuhum, waa kan ugu fadliga badan waana imaamkoodii. Intaa kadib sheikh wuxuu noo galay inuu nabiga noo sheego magacyo uu lahaa, inuu noo tiriyo. Wuxuu yidhi: huwa sayidu waladi Aadama, Aadam intuu dhalay ugaaskoodii, odigoodii weeyaane. Nabigana sidaa wuxuu ku tilmaamay xadiid saxiix oo nabigu wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, Aadam intii uu dhalay odigooda baan anigu ahay maalintii qiyaama. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, qofka u horeeyo qabriga ka soo toosayo qabrigiisu kala dhambalmayana aniga weeyaane. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafic, qofku u horeeyo oo Alla addoommaha ugu ergageeyo ka shafeeco dalbo addoommaha ayaan anigu ahay.
Qofka ugu horreeya shafeecada laga aqbalayana waa aniga, ayuu leeyahay nabiga. Xadiid kaloo dheer ayuu ku tilmaamay arrinkaasoo isagoo garab hiliba cunayo ayuu nabigu wuxuu yidhi markuu qaniina, "Ana sayidu alqowm, ana sayidu nnaas," ayuu nabiga yidhi. Kadibna bacdu riwaayat ay tilmaamay saxaabada waxba ma ay weydiinin. Kadib nabigu wuxuu yidhi, "Miyaadan i weydiinayna waxaan ku noqday?" Xadiidkii dheeraa oo shafaacada iyo nabiga marka ka warramayo dadka ina bannaanka qiyaame laiskugu keeni doono, eedna ay u rafaadi doonaan. Macalushaahidka waxa weeyaan inay addoom ambiyada Ilaahay oo dhan ay dadku u tegi doonaan, nabi nabi ay ugu tegi doonaan inta xadiidka ku magacaaban, ilaa marka u dambaysa Nebi Maxamed soo gaaraan. Nebi Maxamedna uu odhan doonaa, "Aniga ayaa maqaamkan iska leh." Intuu istaago carshiga Rabbi subxaana wa tacaala hoostiisa ku sujuudo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala in badan baryaya. Halkaa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala asmaa badan uu ugu furay nabiga ugu rukuucaya, ku sujuudaya. Kadib ayaa la leeyahay, "Madaxa kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinay, shafeecada dalab, waa laga aqbalaya." Marka xadiidkaa dheerna nabigu waa ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadib wuxuu yidhi sheikha Abulqaasim. Nebi Maxamedna kunyadiisa waxay la yidhaahdaa Abulqaasim. Kunyaduu nabiga lahaa salawatullahi wasalaamu calayh waxay Abulqaasim, waana kunyada caamka ee la wada garanayo ay ku soo aroortay adilada mutawaatirada ee sugan waa kunyada. Waxaa la tilmaamaa marka kunyo kale baa la sheegaa, aharka ku soo arooray inuusan sugnayn, lakiin waxaa la tilmaamay inuu Jibriil kaga kunyayay nabiga wiilkiis inankiisii u dambeeyey Maariya ay u dhashay oo Ibraahim, ee uu ku yidhi, "Yaa abaa Ibraahim." Xadiidka ku soo arooray ee tilmaamayana sanad ahaan dacfi baa ku jira. Daarimi iyo Bayhaqi, Bazaar, Ibn Sacad, Ibn Sunni intaba way soo saaraan. Weliba Ibn Sunni fi Camal alyawm walleyla ayuu ku soo saaraa, kadalika Bayhaqi raximahu allahu tacaala dalaa'ilka ayuu ku soo saaraa. Marka Ibn Lahiica baa ku jiro, waa daciif bay yidhaahdaan. Kunyooyin kale baa nabiga loo sheegaa salawaatullahi wasalaamu calayhi, siduu tilmaamay Qastalaani fi Mawaahib Alladuniya, Siyuut inuu ku tilmaamo Alriyaad Alaniiqa fi asmaa'i khayr alkhaliiqa, khayr albashar, cafwan, kitaab magaciisa uu macnihiisa uu nuucaa yahay Alriyaad Alaniiqa fi asmaa'i khayr albashar ayuu ku tilmaamaa. Waxaa iskale Siyuuti, ma huba khayr alkhaliiqa, khayr albashar, labada lafdi ma kala huba ilaa hadda ima cado, ayuu ku tilmaamay isagana kunyooyinka nabigu la inay ka mid ah Abularaamil, Abularaamil ina nabiga loo yaqaano, yacni garoobada aabbahood, ama loo yaqaanaba Abulmu'miniin. Kunyooyinka inuu nabiga lahaana wuu sheegaa. Kunyada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo Abulqaasim xugum gooni ay leedahay. Marka kunyadani xugum gooni ah ayay leedahay, oo maalin maalimaha ka mid a nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo socdo oo saxaabada qaar ka mid ay la socdaan ayaa saxaabi reer ansaaradii wuxuu yidhi, "Yaa Abalqaasim," magaca ayuu ku dhawaaqay. Nabiga ayaa soo eegay. Kadibna saxaabi wuxuu, "Nabiga Ilaahi, adiga ma aanan kuu yeerin, adigkaaga ma aanan gol lahayni, nin kaloo Abalqaasim la yidhaahdo ayaan u yeerayey." Nabigu wuxuu yidhi, "Tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii." War magacayga isu bixiye, kunyadaydu ha isu bixinin, kunyada ha lay daayo. Xadiid kaloo Abu Hurayra warinayayn sidoo kaleeta, "Tasamaw bismi walaa takanaw bikunyati," sida isagana uu tilmaamayo nahyiga uu nabiga u nahiyey ina kunyadiisa lala baxa. Culamaau lislaam marka waxay yidhaahdeen, nahyigan iyo diidadaani ma diidaba mutlaqaha ilaa qiyaami asaaca, mise waa diidda muqayad ahoo nabiga intuu noolaa bay xaaraam ahayd, oo Nebi Maxamed haddii uu geeriyooday nahyigaa meesha wuu ka baxayaa, mise nahyiga la sheegayo waa in magaca Nebi Maxamed iyo kunyada la israaciyo eh qofkii Maxamed aanan magaciisa usan ahayn kunyada Nebi Maxamed waa la bixi karaa? Ilaa dhowr qowl bal isku haya. Walidaalika culimmada annaga marka waxay yidhaahdaan, iyo daahiriyadu, shaaficiyada nuugule, culimmada annagu iyo shaaficiyadu waxay yidhahdaan almancu mutlaqa, ina Nebi Maxamed kunyadiisa lala baxa sideedaba waa xaaraam ilaa qiyaami saaca, waxba lagama soo reebayo yay yidhaahdaan. Qofka uma bannaano inuu Abalqaasim isku magacaabo, qofka isaga ahi uma bannaano, magaciisa ma Maxamed ha ahaada ma yuusan ahaanini, si guud ayayba xaaraam u tahay ilaa qiyaamada laga gaaro. Waxayna deliilsadeen xadiidka hadda aan soo sheegno, "Tasamaw biismi walaa takanu," xadiidka Abu Hurayre iyo kii ka horreeyey. Waxaa kaloo ay deliilsanayaan xadiid saxaabi reer ansaareed ah ayaa waxaa loo dhalay wiil. Kadib ayuu wiilkiisa ugu magac daray. Shaaficiyadu waxaa la qaba daahiriyadu, daahiriyada ayaa la qabo. Walidaalika daahiriyadu waxayba gaarsiin inay yidhaahdaanba inaan aad dhashay Qaasimba uma bixin kartidba, magaca Qaasim la yidhaahdo maba u bixin kartidba, ilaa heerka ay gaarsiiyaan. Calaa kulli marka waxaa kaloo daliilsan xadiid.
Saxaabi reer ansaareed baa wiil loo dhalay, wiilka ayuu Qaasim u bixiyey. Markuu Qaasim ugu magac daray, saxaabada kale waxay ku yidhahdeen qaraabade, wallaahi inaanan kugu magac daraynin. Carabtana dhaqan waxay u lahaayeen in qofka la kunyeeyo, kunyadana sharfid iyo takriim bay tusaysaa in la yidhahdo abaa fulaan, ya abaa fulaan, takriim. Kadib waxay ku yidhahdeen wiilkaagaanaad Qaasim u bixisi ma aanan kugu kunyo darayno, mana kugu yeerayno, kaagamana farxinayno. Limaada? Liannahu Abalqaasim Nabi Maxamed baa la yidhaahdaa, kunyadaana nabigaa iskale. Wiilka ayuu soo xambaaray, nabiga ayuu la soo qabtay, nabigana magaca wuu ka bedelayo, Cabdiraxmaan ayuu u bixiyey. Kadib waxay yidhahdeen markii aldaahiriya washaaficiya nahyiga waa nahyi mutlaqaho ilaa qiyaami saaca, ma bannaano, ma bannaano. Qowl labaadaa jiro, bacdu shaaficiya ama muxaqiqiinta shaaficiyada qaarkood xataa ay tilmaamaano, waxay leeyihiin waxa la diiday waa in la jamciyo magaca Nebi Maxamed iyo kunyadiisu, ina adigana Maxamed aad la baxdid, kunyadaadana aad Abalqaasim, oo inankaadina Qaasim intaad ugu magac dartid Abalqaasim aad la baxdid, taa ayaa xaaraam ah ayay leeyihiin oon bannaanayn, oon bannaanayn. Laakiin haddii magacaada uusan ahayn Maxamed, waa la bixi kartaa Abalqaasim, oo inankaada oo kaleeta Qaasim waad ku magacaabi kartaa ayay leeyihiin. Waxayna daliilsadaan xadiid uu soo saaro Axmedi, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajah, min xadiidi Jaabirin, nabigu inuu yidhi qofkii ani magacayga isku magacaabo kunyada yuusan ka kunya dhiganin, qofkii kunyadayga la baxo Abalqaasimna magacayga yuusan ka magac dhiganin. Marka waxay yidhahdeen nahyigaani aljamcu bayna alismi wallaqaba nahyiga ah nahyi mutlaq ahoo intaba lalama bixi kara ah ma jirta bay leeyihin oo ma bannaano. Xadiid kaloo Abu Hurayra aad warinaya jiro sida isagana tilmaamayo. Waxaa kaloo maxaa la dhihi jira ay daliilsadaan xadiidu Tabaraani soo saaro, Fadaala, Maxamed ibn Fadaala isagoo yar ayuu nabiga Madiino soo galay. Waxaa la tilmaamay marka hooyadii inay ugu magac dar, inay hooyadii la soo qabatay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabiga loo keenay. Nabiga magaca madaxa ayuu ka masaxay, Maxamed ayuu u bixiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi kunyadayda ha kaga kunya dhigin, inankaanan Maxamed u bixiyey kunyana ha ugu dhigin, anigu kunyadaydiyo Abalqaasim ama Qaasim, Abalqaasim ha ugu magac dirin. Carabtana dhaqan baa ulahay ninka ama cunug ha dhala ama yuusan dhalin ama guursa ama yuusan guursanin inaan la kunyeeyo. Oo nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi carruurta yaryar ayuuba kunyeyn jiray oo kunyo uu samayn jiray, waana dhaqan islaamo, kutubta dhan bay ku wada qoran tahay, wax la diidi kara ma ahan. Marka waxay yidhaahdeen in la kulmiyo ayaanan bannaaneyni, haddii la kala qaado wax mushkila ma laha. Qowlka saddexaad ee u dambeeya waxaa aljawaazu mutlaqa, aljawaaz mutlaq, way bannaan tahay ama Maxamed ha lagu yidhahdo ama yaanan lagu dhihin, Abalqaasim waa la bixi kartaa, Abalqaasim waa la bixi kartaa. Wadaadadan waxay daliilsadeen oy daliilka dhiganayaan sababu wuruudi alxadiid, sababta uu xadiidka ku soo arooray maxay ahayd? Cilladu xadiid ku soo arooray ba waxay ahayd nin inuu nin kale uu u yeeray, nabigana uu soo jeestay. Idan marka waxay dhaheen cillatu nahyi waxay ahayd oo meesha laga cararayay nabiga in la dhibo oo mashaqay dhib ay u timaado. Nabi Maxamed waa dhintay, cilatulmanci meesha way ka zuushay bay leeyihin. Marka maadaama cilladiiba zuushay, cilladii miraheedii ka dhashay oo taxriimka ahaana meesha ayuu ka baxay, sidaa ayay leeyihiinoo sababu wuruudi alxadiid ayay daliilsadaan. Waxaa kaloo ay daliilsadaan qoladan iyaga ahi, yani waxayna qabaan yaa ama Maxamed hal amaan lagu oranba inaad la wada bixi karto, magacu maanic uusan jirin. Waxaa kaloo daliilsadaan Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu ardaah ayaa nabiga u imaada. Nabiga wuxuu ku yidhi, nabiga Ilaahayow, in wulida lii bacdak, gadaashaa haddii la ii dhalo walad, wiil haddii la ii dhalo, miyaan ku magacaabaynin magacaadu, kunyadaadana aanan kaga kunya dhigaynin? Sidaa miyaan samayna nabiga ilah, sidaa ma sameeya? Nabiga wuxuu ku yidhi nacam, haa, samee. Aniga gadaashi haddaa wiil lagu dhala, Maxamedna magaciisa ka dhig, kunyadiisana Abalqaasim ka dhig. Marka cilladu waxay ku xirnay leeyihin fii xayaati nabiy, nabiga haddii uba u dhintay way bannaan tahay ayay maraan. Xadiid kaloo daciif ah oo isagana macno noocaas oo kaleta ku soo arooray oo tilmaamaya waa jira, isagana wuuba jiraaba. Walidaalika Cali waxaa loo dhalay wiil bacda nabiy sala allahu calayhi waaalih, Maxamed ibn Alxanafiya saxaabiga la yiraahdo, wiilka la yirahdo ayaa loo dhalay. Maxamed ibn Xanafiya ayaa bacda nabi, saxaabi aan oran, bacda nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalama ayaa wiilkaa loo dhalay. Maxamed uu magac daray, waxayna tilmaamaan bacd almasaadir kunyadiisina Abalqaasim la dhihi jiray. Marka nahyiga waa fii xayaati nabiy salawaat ullahi wasalaamu calayh ayay iyagana qabaan. Xukumka ku xiran marka isimka in la sheego way iska fiican tahay, waana dhaqanka saxaabadoo saxaabe aad u fara badan ay inamadooda u bixiyey Maxamed ugana kunyeeyey Abalqaasim. Saxaabe aad iyo aad u tiro badan oo sidaa maray ayaa jiro, hal saxaabiya wax ka badana, sida Talxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu ardaa.
Maxamed bn Abi Bakr radia Allahu canhu arday, Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Cawf, Jacfar ibn Abi Taalib iyo kayrkoodba waxa weeyaan caruurtoodii way ugu magac dareen, lanno cilladu iyagu waxay u tiirinayaan manciga keenaysa fii xayaati nebiy. Nabiga haddii uu dhintayna cilladii manciga meesha way ka baxday. Marka laakiin anaga ka madhab ahaan, madhabka shaaficiyadu cala almadhab waa inuusan qofka Maxamed haddii magaci inuusan la bixi karin kunyada Nebi Maxamed. Hada huwa almadhabu cindana aw cinda ashaaficiya, wabihi dahaba culamaa'una. Culamada annaga marka sidaa ayay mareen. Bacd almuxaqiqiin ashaaficiya oo diidan arrinkaa waa jira oo leh ina la jamciya ayaanan bannaanayn, haddii magacaaga uusan Maxamed ahaynna kunyada Nebi Maxamed waa la bixi kartaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Bacd alculamaana waxayba tilmaamaanba waa karaaha mutlaqa oo in laga tago ayaa fiican, sida ayay yidhaahdaan. Intaa kadib nabiga magacyadiisa ayuu sheikh halkan nooga galay. Magacyada nabiga ayuu halkan sheikha nooga galay. Aad iyo aad bay magacyada nabiga u tira badan yihiin. Magacyada nabigana aclaam maxdaa ma ahayni, waxa weeyaan sifaat nabigu ku sifaysan yahay oo magac looga dambalay, sifaatkaasoo keenayo ammaan iyo kaamil noqosho keenayo weeyaan magacyada Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ugu horreeyey sheikhuu noo sheegay ismiga nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ee Maxamed, ismiga ayaa ugu horreeya. Towraadna isaga ayaa lagu magacaabay. Towraat sidoo kaleeta Muxamed ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku magacaabay. Macnihiisana waxay yidhaahdaan Ibn Alqayim siduu tilmaama raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, asmaada nabiga sida haddaba soo tilmaanay wuxuu yidhaahdaa waxaa ka mid ah isimka ugu horreeya ugu caamsan Maxamed ayaa ugu caamsan, isaga ayaana Towraat loogu magacaabay. Waxaa kale oo uu ku magacaabay Nebiyullaahi Ciisa Axmed, Ilahayna qur-aanku ku sheegay ismuhu Axmed. Maxamedna Ilahi subxana wa taala qur-aanku uu ku sheegay. Wa min asmaa'ihi uusan sheikha noo sheegin waxaa ka mid ah Almutawakil, nabiga tala saartay Almutawakil inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku magacaabay. Adaxuuk Alqataal baa ka mid ah, Cabdilaahi baa ka mid ah, Sayidu waladi Aadam baa ka mid ah. Magacyadu sheikhu isaga noo sheegin, sheikhu noo sheegay ka cafwan. Saaxibu liwaa alxamdi baa ka mid ah, saaxibu almaqaami almaxmuud ayaa ka mid ah. Marka nabiga wasfi kasta uu leeyahay waxaa bannaan in magac looga dhambalo, magac looga dhiga. Waxa uun la doonaya in la fiiriyo waxa weeyaan awsaafta in laba loo fiiriyo, wasfi nabiga khaas ku ah ama haalib nabiga ku ah oo ay bannaan tahay in magac looga dhambalo oo magac looga dhigo, iyo wasfi mushtarag oo lala wadaago oo ambiyada kale ula siman yahay oo markeeda ayna bannaanayn si gooni magac khaas ah in isaga looga dhambalo. Intaa unbaa muhima in la kala fiiriyo ee culammada yidhaahdaan, laakiin wasfi kasta uu leeyahayba nabiga magac waa looga dhigi karaa, waa looga dhambali karaa. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhahdaa Ibn Alqayim, nabiga wasfi kastood leeyahay haddii magac looga dhigo magacyadiisa waxay gaarayaan ilaa 200 wayba gaarayaanba, 200 waaba laga badiyaa oo bacdu almutasawifa ilaa 1000 bay gaarsiiyaan. Sakhaawi kale isaga ilaa 400 ayuuba gaarsiiyaaba. Marka magacyadana marka aad bay u fara badan. Waxaana la tilmaamaa kathratu alasmaa'i, magacyada badnaashadoodu waxay tusaysaa calaa sharafi almusammaa, axadka magacyada badan leh sharaftiisa iyo darajadiisu. Marka intaanoo magacyo inuu Ilaahay Nabi Maxamed u bixi waxay tusaysaa sharafta Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Asmaada nabigana waa laba qaybood baa loo qaybiyaa: nowc nabiga khaas ku ah oo axad kale usan la wadaagin, waan arki doonaa, axad kale ama ambiyada Ilaahay oo kale oo dhanba ay la wadaagin oo Nebi Maxamed uu gooni u lahaa, Nabi Maxamed uu gooni uu leeyahay. Matnigu shiikha noo saaray inta ayada waan arki doonaa. Iyo asmaa ambiyada kale Ilaahay uu soo diray ay la wadaagaan, laakiin nabiga kaamil ahaan uu leeyahay, kaamil noqoshadooda ayuu nabiga uu leeyahay bisifati alkamaal, Nabi Maxamed ayaa u mutaystay oo u leh, laakiin min jihati alasli nabiga lala wadaago. Asmaada nabigana sida ayaa loo qaybiyaa markii la qaybinayo. Sheekh marka wuxuu yidhi magacyada nabiga wuxuu ugu hormariyey Muxamed, waana magaca Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, fi Towraatna lagu sheegay. Nebiyullaahi Muusana uuba tamaniyeyba inuu ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdo, lianno magacana wuxuu tusayaa sifaadka wan wanaagsan ee uu Nebi Maxamed uu leeyahay iyo diintiisa iyo ummaddiisa od Ilaahay subxaanahu watacaala ku kala dhigdhigay oo ku tilmaamay oo ku yani balballaariyey kitaabkaasi Nebiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Marka Muxamed waa ism mafcuulo min xamida, fahuwa Muxamadun ida kaana kathiiru alkhisaal alatii yuxmadu calayha. Waxaa la yidhahdaa marka haddii uu yahay mid ay ku badan yihiin Sifooyinka lagu ammaano dushiisa ay ku badan yihiin ayaa la yidhahdaa. Fahuwa aladii yuxmadu akthara mima yuxmadu hayruhu, waa midka la mahadiyo hayrkii inta la mahadiyo wax ka badanoo min albashar. Sidaa daraaddeed towraadka waxaa loogu magacaabay likathrati khisaalihi almaxmuuda, oo Ilaahay subxana wa taala halkaa ku sheegay isagii diintiisa iyo ummaddiisaba ayaa waxaa lagu magacaabay Muxamed, ilaa uu ka tamaniyey Nabiyullaahi Muusa an yakuuna minhum, ilaa uu ka mid noqdo, ilaa uu ka mid noqdo. Asmaadana waxaa ka mid ah Axmed baa ka mid ah. Axmed Maxamed ayuu u magacaa macna ahaan uu aad ugu dhow yahay. Mararka qaar waxa lagu tafsiira addoonka alla xamdinta badan oo alla aad iyo aad ugu xamdiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa axaqu nnaasi wa awlaahum bian yuxmad, dadkan dadka ugu xaqnimada badan uguna awlasan ina la mahadiyo kaa ayaa la yidhaahdaa. Macnahiisana macnaha ayuu noqonayaa. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa xamdigu Axmed bimacnaa Muxamed ayuu noqonayaa. Farqiga u dhaxayn kara wuxuu noqonaa un Maxamed waa min kathrati alkhisaal alatii yuxmadu calayha, Axmedna waxa weeyaan huwa aladii yuxmadu afdal mima yuxmadu hayruh, midka la mahadiyo wax ka fadli badan inta hayrkii la mahadiyo. Marka Moxamed waa min kathrati, min jihati alkathra walkaymiya, xagga kayfiya, xagga tirada iyo khasaa'ishu ayuu xagga Maxamed ku sarreeyay. Axmedna waa min jihati sifati wa alkayfiya ma yiraahdaan. Waana laba magaco laga dambalay yani sifaadka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, min ajligeedna Ilaahay subxana wa taala uu dooray magaciisa inuu noqdo Moxamed. Waana addoonka ahlu samaawaadkan ay ku xamdiyaan, kuwa dhulka joogan ay ku xamdiyaan, aakhirana lagu xamdini doono sidaan arki doono oo marka lagu xamdin doono. Waxaa kaloo la tilmaamaaba oo Maxamed lagu siduu Qaadi Ciyaad u tilmaamo, Maxamed macnaheeda waxay noqonaysaa uu leeyahay addoonka ugu hor, addoonka alla ugu xamdinta badan, oo dantay alle ku xamdinin ayuuba alle ku xamdiyey fii casrihi. Dadka horreeye waa jireen fii casrihi, maalinta qiyaamana isaga ayaa dadka ugu horreeyo alle intuu ku xamdiyo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka aqbali doonaa shafaacadu. Marka adduunka inta la joogana Rabbi uu ku xamdiyey oo isaa ugu horreeyay dadka alle ku xamdiyo, faxamidahu nnaasu bacdahu, qiyaamana isaa ugu horreynaya waxa alle ku xamdinayo, dadkana sidaa bay isaga ugu xamdini doonaan. Sidaa ayuu tilmaamaa raxmatullaahi calayh. Asmaada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa ka mid ah, waqtiga miyaa gabagaba ah? Asmaada nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayhi fi saxiix Bukhaariga ku sugan, sheekha matniga soo noo saaran, waxaa ka mid ah Almutawakil. Almutawakil ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh xadiid ka sugan ayaa jira oo fi Bukhaarigana ku sugan inuu Alla subxana wa tacaala ku tilmaamay fi kitaabi Tawraat oo Alla uu yidhi: Muxamedun rasuulu llahi cabdii warasuulii samaytuhu almutawakila. Muxamed waa rasuulka Ilaahay waana addoonkaygu, waa kanaan soo dirsaday, waxaana ku magacaabay Mutawakil. Magacaana Nebi Maxamed baa ugu xaqnimo badan xagga mudnaanshada oo diintan gaarsiinteeda ayuu Alle u tala saartay. Waxa le wixii dhiba oo la kulmay Ilaahay subxana wa taala waa sii sifeeyo, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin mu'miniinta u jilacsan oo nin qalbi adag aan ahayn, nin suuqa ka qayliyo oo akhlaaq xun inuusan ahayn ayuu Rabbiga subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Xumaantan inuusan xumaan ku gudin ee uunku iska cafiyo. Kadib Rabbi yidhi: walan aqbidahu xataa uqiima bihi almillata alcawjaa. Dilina ma hayo, oofsan ma hayo ilaa diinta qalloocatay aan kaga toosiyo. Waxaa ka mid ah asmaada nabiga sheekhuu noo sheega matniga Almaaxi. Almaaxi ayaa ka mid ah asmaada nabiga oo sheikha uu noo sheegay, uu noo tafsiiriyo alladii yumxa bihi alkufra, gaalnimada midku Alla ku tiro. Laba macnoba waa lagu tilmaamaa oo Ilaahay subxana wa tacaala kufriga Jasiirat Alcarab Nebi Maxamed ayuu kaga tiray. Nebi Maxamed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala Jasiirat Alcarab kaga tiray. Bacd alculamaana inuu kufriga ku tirtiray Jasiirat Alcarab ayay ku macneeyayaan. Qaarna waxay yidhahdaan huwa aladii maxaa bihi alkufra walam yumxa alkufra biaxadin min khalqi mima muxiya bihi. Waa addoonka Allah uu ku tiray gaalnimadu. Gaalnimo intuu Nebi Maxamed Allah ku tirtirayna addoonuu Alla ku tirayba adduunka sooma marin bay yidhaahdaan, soo mari. Laannu Nabi Maxamed marka la soo saaray ahlul ardiga waxaynu ahayeen yahuudood Alla u carooday iyo kiristaanka oo niman dee baadinimo oo dhumay oo jahli la dhumay iyo tolkii qowmkiisii oo wathaniyiin oo Ilaahay khayrkii caabudayo iyo qolo dahriyiin oo Alle subxana wa tacaala inkirsan. Marka laga soo reebo faraguuto yar oo baqaayaad yar oo aad iyo aad u yar oo farakutiras ah oo kutubtii hore ama baqaayaadka ahlulkitaabka marka laga soo reebo. Sidaa daraaddeeda kufriga isaga ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tiray, alladii yumxa bihi alkufra. Marka gaalnimadu Alla ku tiray axad uu ku tiray adduunka maba jiraba. Wuxuu noo xijiyey wa ama alxaashir alladii yuxsharu Laba macnana waa la dabtiyaa baa nira, yaxshuru, yuxsharu, labadaba. Xaashirka marka macnihiisa waa addamu, fahuwa alladhi yuxsharu nnaasa, fahuwa alladhi yaxshuru nnaasa calaa qadamihi, yuxsharu nnaasu calaa qadami, fahuwa aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, midka dadka la kulmiyo gomdihiisa ciribtiisa dambe lagu soo kulmiyo. Yaxshuruna waa la dabtiyaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan, yani waa kaanamaa waxaad moodaa inuu Alla u soo saaray Nabi Maxamed si dadka loo soo kulmiyo. Nabigana waaba tilmaamo: ana bucithtu ana wasaacatu kahatayn, aniga saacadda qiyaama innaga sidaa oo kaleete abana la soo saaray. Bacdi riwaayad waxay tilmaamay inuu nabigu yiri waxayba sigtayba saacadda qiyaama inay iga soo hormarto. Marka nabiga isaga ayaa dadka ambiyada la soo diraya u dambeeyo, qiyaamana way cirbinaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa looga magac daray kan dadkaas soo kulminayo ama isagu gadaashiisa dadka la soo kulmiyo oo waqti dheerba ay haysanin ayaa lagu macneeya. Macaanida waxaa ka mid ah asmaada nabi alcaaqib, huwa aladii jaa caqiba alambiyaa. Caaqib macnaheedana waxaa weeyaane midka imaaday ambiyadu cirabtooda dambe imaaday. Falaysa bacdahu nabiyun, nabi isaga ka dambeeya ma jiro. Faina alcaaqiba huwa alaakhir, caaqibku waa axadka dadka u dambeeya. Fahuwa bimansilati alkhaatam, khaatamku ama mooriga waraaqda la qoray meesha u dambayso laga saaro oo kaleeto ayuu nabiga ambiyada Ilaahay uu ka yahay. Nabigana waa tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh oo wuxuu yidhi: anigu ambiyada hore ee iga horraysay mathalkoodii aniga marka laga warramayo waxay un la mid tahay un nin guri dhisay, aad iyo aad u qurxiyey, laakiin ka banneeyey hal bulakeet ama hal dhagax inta la geliyo ayuu guriga ka bannaan yahay. Axad kastoo gurigaa imaado sidaan u eega wuxuu leeyahay: war guriga qurux badanaa, ilaa ninka lahaa haddii uu intaan un ka buuxin lahaa. Guriga waa qurux badan, waa sharaf badan yahay, ciladiisa intun buu ka bannaan yahay. Aniga marka halkii meeloo bannaaneedaan aniga hu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, anigana waa liisoo saarayo, nabinimo iga dambayso ma jirto. Marka waa caaqibo, isaga ayaa ambiyadu cirbinayo. Falaysa bacdahu nabiy, faina alcaaqiba huwa alaakhir. Waa unka asmaada nabiga waxaa ka mid ah almuqafi, raacihi, raad raacihi. Ambiyada isaga ka horreysa ayuu nabiga raacaya. Huwa aladii qafaa athaara man taqadama, waa midkaas raacayo oo haayo dadka ka horreeyey wadadooda. Waxaana laga dhambalay min alqafwi, yuqaalu qafaahu yaqfuuhu idaa ta'akhara canhu, yacni wuu daba kacay, wuu raadiyo, raadkiisuu haaya, waa haddii uu kadib maro oo uu soo daba kaco. Macnihiisana ismigaana macnaha ayuu leeyahayo. Asmaada nabiga ile waxaan soo tilmaanay aclaam maxda inay ahayn oy dhammaantood macaani leeyihiin. Waxaa ka mid ah asmaada nabiga nabiyu tawba, nabiga towbada. Fahuwa aladii fataxa Allahu bihi baaba atawba, waa addoonka Alla uu ku furay towbada albaabkeeda, Alle subxaanahu watacaala ugu furay ahlul ard, dadka dhulka jooga. In ka badan ama in aanan loo furin ummadihii isaga ka horreeyey ayuu Ilaahay subxana wa taala, ambiyada isaga ka horreysay towba aanan lagu furin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Nabi Maxamed ummadda Ilaahay subxana wa tacaala ugu furay. Isaga ayaana ugu badnaa inta towba keento. Saxaabadu waxay leeyihiin hal majlis baa nabiga waxaan tirin jirnay inuu yidhaahdo allaahum, yani inuu Alla u towba keeno, uu yidhaahdo Ilaahu iga towba aqbal, ina dembi dhaaf inuu yidhaahdo. Ilaahayna Qur-aanka wuubuu ku sheegay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: war Ilaahay u towba keena, aniga maalintii wax 100 ka badan ama ku dhow ayaan towba keenaa maalintii. Marka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh towbadaasuu asaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furay. Sidoo kaleeta towbada ummaddiisana waa towbada ummadaha Allah uu soo diray tan ugu kaamilsan wana sahlan, oo ummadii hore towbadooda way adkeed. Maalan Israa'iiliyiinta oo kaleet, qowmka Nabiyullaahi Muusa markay towba keenaan waxaa la dhihi jiray isdila, inay iyaga isdilaan, qaarkood hadday najaaso gaarto inaa meeshii ka gaartay la gooyo. Laakiin Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi diintiisu qofku waa inuu towba keeno, Alla u soo laabto, culayskaa ma jiro. Nabiyulmalaaxim ayuu sheikha sheegay, asun sheikha noo sheegino asmaada nabiga ka mid a. Malaaximtana waxaa weeyaane macnaheeda nabiga looga sifeeyey waa nabiga Alle subxaana wa tacala uu ku waajibiyey jihaadku, isaga ayuu Ilaahay subxana wa tacala u jideeyey ilaa qiyaama saacana waa baaqi jihaadkaasoo meel kuma dhammaanaya. Malaaximtana waa dagaalada waaweynaa ee Nabi Maxamed gaalada uu la galay isaga iyo saxaabadiisii, ummaddiisana ay la galeen, dib dambena ay ula geli doonaan, dib dambena ay ula geli doonaan. Marka macnaha waxa weeyaan nabiga Ilaahay subxana wa tacala uu ku waajibiyey dagaalku, jihaadku uu jideeyey, iminkan uu jid yahay, uu bannaan yahay ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Macaanida nabiga ama magacyadiisa weli waxbaa nooga dhiman, mu'adamkiina waa istaagay. Waxaan filayaa waqtiga ee gabagaba ah, insha Allah dad Ilahi subxana wa taala na waafajiyo darsiga soo socda ayaan dhammaystiri doona. Wixii intaan ka dambe inaan socon doona ayaan jecloon aad iyo aad aan ugu daahi doonin, laakiin asmaada nabigana wax laga tilmaamo la fahmay aad ay muhiim u tahay. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.